الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، صلوات الله ربي وتسليماته عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك ومحبيك والمتمسكين بسنتك إلى يوم أن القضاء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، walaalayaal, saad maqlayseen, khudbadu waxay ku saabsanaaday fi luqati alcarabiya, ku bixaysa luqati alqur'aan, wiil yaroo dhallinyaro ah oo aan maanta si dhahnay wakhtigaanuu munaasib u yahay nimanka dhallinyarada ah. Dhallinyarada, falilaahi alxamdu, masjidka waxa buuxiyey 98% iyaga hadda u badan, sooma? Waxa kale waxa waaye 2% ah dadka ciroobay. Marka war dhallinyarow dhegaysta, inan yar oo 18 sano jira, 18 sano markuu jiro soo muslimi, wuxuuna geeriyooday 33 sano asoo jira. Imise sano maxaan ku radaa muslim ahay? Haddii 18 laga gooyo 33, 15-aa ka soo haray, sooma? 15 sano waxa dhammuun ka hadlayna maanta, 15 sano. Mucaad binu Jabal waa wiil dhallinyaro ah. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo maxaan ku idhahdaa fanax leh, aad u qurux badan, ma arkaysaa, oo qofku markay aragtay ay jeclaanayso ayuu ahaa, aad u ifaya wejigiisu. Wuxuu soo muslimiyey 18 markuu jiri, wuxuuna geeriyooday 33 sano markuu jiro geeriyooday. Wa huwa shahiid, soo shahiida, daacuunaa dilay. Saad maqlayseen walaalayaal, Mucaad binu Jabal wuxuu ku jiriyey alcaqabatu athaaniya, 70kii saxaabi ee nabiga kula mubaayacooday meeshaasuu ku jiriyey, dadka ugu dhalinyartow ka mid ah, waa wiil yar, soo ma arkaysa? Mucaad ibnu Jabal, walaalayaal, waad maqlayseen, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: qofkii raba, war qofkii fiqhi raba, Mucaad binu Jabal ha u tegi. Cabdullahi binu Mascuudna wuxuu yidhi: kaana umma. Nebi Ibraahim Ilahi wuxuu ku magacaabay inuu umma yah, Mucaad binu Jabal umma ou ahayuu leeh. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qur'aanka afar qofood ka qaata. Afarta qofood yaa ka mid a? Cabdullaahi bnu Mascuud, Ubay ibnu Kacab, ninka la yidhaha Mucaad ibnu Jabal, Saalim mawla Abi Xudayfa. Waa mawla, addoon waa. Ilaahay qofkuu la doono qur'aankaana uu sare ugu qaadaa, soo ma? Rifca qofka uu Ilahay la doono subxaanahu wa tacaala. Marka Mucaad binu Jabal oo dhallinyaro ah ayaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: qur'aanka ha laga qaato. Waa nin ansaariya oo heer Khasrkasi ah, Khasraji waa ha, soo ma arkaysi? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam maalin asigoo ka warramaya labada saxaabiye oo saxaabada ugu waaweyn, Abibakar iyo Cumar, ayuu nabigu yidhi: nicma arajulu, waxaa nicmo lahaaday oo barwaaqo lahaaday Abubakar, waxaa kaloo barwaaqo lahaaday Cumar, waxaa kaloo barwaaqo lahaaday Mucaad binu Jabal, ou nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ya 15 sano oo waxaasoo ku qabtay. War wiil dhallinyaro ah oo 20, 18 sano jira ee baycadii baycatulcaqaba ka qayb galay, Badri ah, maxaan ku radaa, ee Ridwaani ah, taxta shajara baycatu Ridwaan ka qayb galay, almashaahida kullahaa, hal dagaal kama maqnaanin oo nabigu xaadiray calayhi salaatu wasalaam, dhammaan waa xaadiray Mucaad binu Jabal. Soo ma arkaysa? Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalin maalmaha ka mid a gacantuu ka qabtay Mucaad, markaasuu inta ku soo jeesto wuxuu yidhi: Mucaadow, Ilaah baan ku dhaartay, waa ku jecla. Yaa saas dhahay? Nabi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam, imaamu almursaliin, khaatamu nnabiyiin, imaamu alhudaa ayaa saas dhahaya. Bilaahi calaykum, madaxweyne madaxweynayaasha ka mid a hadduu inta gacanta kaa qabto ku yidhaa aad iyo aadaan kuu jecla, ka waran? Xaggee isla mari lahayd?
Rayn iyo farxad soo dareemi ma lahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaadow inta dhaartay, qof idoon dhaarihayn ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Mucaadu, wallaahi innii la uxibuk." Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah rasuulkiisa, hooyaday iyo aabbahay mid lagu furtaa tahay, aniguna waa ku jeclahu Mucaad." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, ha ka tigin, fadhiiso, Mucaadow, ha ka tigin inaad salaad kastoo dukatid yaa inaad tidhaahdid: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahay inuu inoo kaalmiyo masjidkan hadda ku nimidna, soo ma waa ducaa cajiiba. Nabigu maadaama uu aad u jecel yahay, wuxuu leeyahay: ha ka tigin salaad kastoo dukatay ciribteed inaad tidhaahdid: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Soo ma arkaysa? Marka waxay tahay, walaalayaal, war dadkeena, dadka dhallinyarada ah, wiilasheenaan la hadlaya. Ayuha alabnaa, yaa abnaa'i, yaa abnaa'i, war dadkeeni waa kaasaa, dariiqaasay mareen, tinta saas u xiira ma jirin, sharaftaasay tasaabuq u samaynayeen. Nabi Muxamed ilaa ay maxaan ku ay ka heer ay gaaraan Nabi Muxamed inuu dhaarto yidhaa waa ku jecla calayhi salaatu wasalaam. War midkeenaan maxaan ku radaa hadduu sujuudo uu ka muuqanayo, cawradu ka muuqanayso, oo madaxa sidaas u xiirtay, ee maxaan ku radaa banooniga raacdaynaya, ee maxaan ku radaa YouTube-ka iyo WhatsApp-ka iyo shabakaat alcankabuutiya ku mashquulsan, iyo Mucaad ma isleeyihiin? Waxaanu soo qaadanaa, war dhallinyaro, ninkaas ku daysada, qudwaad haysatiin. War qudwaa la rabaa. Telefisyoonada iyo maxaan ku radaa ciyaaraha socda intaad fiirsataan, kuwa labada gacmood halkaas saartay iyo midka maxaan ku rahda waddada halkaas ka baxsoo xiirtay iyo midka maxaan ku rahda dhoorkaas soo reebtay ha ku daysana, waa gaale Ilaahay ku gaaloobeen, ha ku daysana. War dadkan ku daysada, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee diinkaana soo gaarsiiyeen ku daysada. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan kusoo khatimay, waqtigaa dhammaaday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad ayaa waxaa u yimiday wafdi Yaman kaga yimiday. Markaasay waxay dhaheen: "Qof diinkana bartan ugu dar." Nabigu ishiisa waxay ku dhacday Mucaad binu Jabal. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: "Dadkan diinka soo bar." Yamanaa nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Waa wiil yar, waa inan yar, soo ma arkaysa? Mucaad wuxuu daabadiisuu koriyey, nabiguna waa lugayay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedaa lugaynaya taxta daabati Mucaad ibni Jabal calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga u dardaarma: "Yaa Mucaad, innaka ta'tii ahla qowm." Xadiidkaa wada taqaanin fi saxiixayn. Ahlu qowm aad u imaan doon u tigi doontaa, Mucaadow, waxa ugu horreeya ood ugu yeeraysid ha naqato shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Hadday ka aqbalaana, zaka u sheeg oo maalkooda laga qaadayo, ee maxaa fuqarado aqniyadooda laga qaadayo, fuqarada lagu celinayo. Xadiidkii dheera nabigu wax badan oo la dardaaran yahay. Bannaanka markuu nabigu geeyey calayhi salaatu wasalaam, soo lugaynaya, Mucaadna uu le waa soo degaya, ee nabigu leey maya, ma soo degaysa. Ayuu nabigu wuxuu yidhi: "Mucaadow, waxaa dhici karaysa markii isu kaain dambaysa sanadka inay sanadkan tahay oodna mar dambe aadni arkin. Waxaa dhici karaysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad qabrigayga soo marto iyo masjidkayga iyo qabrigayga soo marto," nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fabakaa Mucaad. Nabiguna wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam Mucaad inuu usha ka buuxsado. Mucaad wuxuu ogaaday nabigu inuu dhimo doonya calayhi salaatu wasalaam, asagoo Yaman ku maqan weli. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Mucaad markuu soo laabtay, nabigoo geeriyoodo u yimid calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisii u aragay waa yimid, masjidka uu soo gelay inuu nabiga salaamay fii qabrihi, famaata xabiibuhu, maata xabiibuhu. Hada Mucaad bnu Jabal khaliifa Abubakr Sidiiq oo madaxtinimadii hayuu yimiday, markaasuu wuxuu idan weydiistay inuu magaaladan ka tegayo, jihaad aadiyo. Soo ma arkaysa? Saad ka warqabtaan, wasiirka gaashaandhiga asoo ah hadda sidaa loo yaqaano, booskaas jooga ee dowladda islaamiga dhammaan u ah, ee Shaam iyo Ciraaq iyo maxaan ku rahda Faris, wax muslimiintii dhinacaas duulaanka ka wadeen ka madaxa ayaa Mucaad daacuunkii uu dilay Camwaas, Camwaas oo taqaanaan. Waa marka walaalayaal, waxaa nala gudboon dhammaanteen dadkaasaa annaga maxaan ku rahda saxaabadeena ah, sooma? Dadkaasaa qudwadeena ah. War dadkaasaan ku daysanno. Inan yar ee maxaan ku idhahdaa 33 sano dhintay, 15 sano waxaasoo dhan ku qabtay, qur-aankuu xifdiyey, yacni fiqhigii nabigu. Waxaa kaloo ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aclamu alxalaali waalxaraami Mucaad bnu Jabal. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aclamu xalaali walxaraami fi hadihi lumma. Nabi Moxamed ummaddiisa dhammaanteed waxaa waaye Mucaad bnu Jabal ayaa xalaashay xaraamta u aqoon badan. Walidaalika saasuu Cumar uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, qofkii raba fiqhi Cumar bnu huu tegiyo Mucaad bnu Jabal. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiy illahi almukhtaar. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.